Can Jaabir radiyallahu canhu qaal, wuxuu yiri, qaala wuxuu yiri Rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: mathali, aniga tusaalahayga, wa mathalukum, iyo idinka biniaadamka tusaalihiinu waxa weeye, ka mathali rajulin, nin buu la mid yahay, awqada naaran, dab shitay, fajacala, uu gudagalay, aljanaadiba, baalanbaalistii iyo cayayaankii iyo baalihii dabka ku ordin jiray, walfaraash, iyo baalalaydii, yaqacna fiiha, dabkii ay ku dhacayaan, wa huwa isaguna yadubuhunna, uu ka difaacayo, uu ka celinayo, canhaa, dabka wixii soo dulo oo dhan buu ka qabanayaa. Ha gubanina buu leeyahay, iyaguna meeshii bay ku ordayaan. Wa ana anigu aakhid, waxayna hayaa, bixujasikum, guntidiinaa hayaa. Nebigu wuxuu tusaaleynayaa inuusan wax dadaala la harin siduu nagu badbaadin lahaa, innaguna ay baxsaneyno. Calannaari, dabkaad ku dhaceysaan baa idinka qabanayaa. Wa antum idinkuna tafallatuuna, waad iga baxsanaysaan, min yadayi, labadayda gacmood baa iga baxsanaysaan. War ha baxsanina ee jooga, sida xasharaadkii dabka ku daadanina. Rawaahu Muslim.